Haddii tignikada nala ka daydiido oo cagafka nala ka daydiido, weli nin walba qorigiisii u haystaa. Qoryaheennan la soo baxaynaa, dagaalkii dhacaana ma joogsan doono. Xasanow, kursiga ku fadhi maydid haddaadan masaakiinta garab u noqon. Maxkamadaha dowladda waa laaluush qaatayaal, annagaa qirayna. War ma qirsantihiin? War inay laaluush qaataan oy qolo kasta lacag ka qaataan ma qirsantihiin? War waxaana war meesha kama jiro, mataqaanaa, dowladdu ma leh, dowladdu ma leh ee mataqaanaa garsoor ma leh. Runtaan sheegaynaa.
Waa banaanbax ay dhigayaan dadka deggan dhulweyne ku yaalla degmada Kaxda ee Muqdisho, gaar ahaan aagga Siinka Dheer. Waxa ay dadkan u badan waayeello iyo danyar cabasho ka yihiin dad doonaya inay xoog kula wareegaan goofka ay deggan yihiin, sitana dukumentiyo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhulkan oo ay milkiyaddiisu leeyihiin dad shacab goofley ah oo caan ka ah deegaanka ayaa dhowr jeer oo fashilmay la isku dayay in lagu boobo saxiixa rag ka tirsan dowladda Soomaaliya. Laakiin mar kale arrintan ayaa dib u soo noqotay markii uu dalka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku dulminayaan awoodda dowladnimada, waxayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ugu baaqeen in la soo farageliyo arrintan haddaysan dowladdu door ku lahayn dhulboobka lagu hayo dadkan shacabka ah.
Tuugaana soo weerartay 15 sanoyna daba socdaan. Gurigaan dhisnaba waa dunshaan, waa tuugo, waa niman Allihii Rabbi ka furtay. Dhul uma hayno, waxaan u hayna ma leh, lama aanaan macaamilin. Aniga iyo rag iyo dadka lamida lama aanan macaamilin. Hadday macaamilka hanaan ha keeneen, hadday sool uga hayaan ha keeneen, hadday saxiiga hayaan ha keeneen. Ma arkin, lama sheekaysan, nin kama aqaano. Been abuur iyo dulmi iyo qubxi iyo daddacnimo waaye. Waa niman gaangaystaraa. Xaashi Maxamuud shaqaha u yeesha nimanka gaangaystarada oo tuugada oo hadda anugu magacooda aanaan meesha ku soo tirakoobi karin oo dadhaca ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo duqa magaalada isaga lafta faraha ku godane yaa saxiixiisay wataana shaqaha meelha u yeesho.
Gooftaan anna degan oo iska lahaanahay dhibaata hore naloo ku geysta goofka heer Maxaad Weheliyaana naloo ku soo gambaday oo ciddi lehd ay taagan tahay lagana xoogaya, annagana nalku burburiyo, naloo ku soo gambaday iyagaan saaranna. Waxaan markhaati ka nahay in heer Maxaad Weheliye aan dhulkooda ay leeyihiin oo lala lahayn. Ciddii oo haddee tigni ka wadatee xoog inay wax ku qaadato rabtana ummadda dhammaa arkaysa, horena waa u aragnaa, haddana waa hadday yimaadeen waa arkaynaa waxay la kulmaanayna leeyihiin. Waxaan leenahay si islaamnimaa iyo aan la iskaanya dardarsiinin, hana la kala celiyo. Dowladdaa meesha joogtaa laleeyahay, dowladdu ha shaqayso. Hadday haddee iyadu dulmiga ay mas-uul ka tahayna iyadayba ka caddaanaysaa. Haddii kaleetoodna dowladdu ha kala qabato ummadda isdardaraysa xaqeeda. Qofaa xaqeedii laga xoogaasaa lagu dardara, haddii lagu fiirsado cambaaqixumay keenaysaa, xumo dambay keenaysaa xun. Waxaan leenahay heer Maxaad Weliye Tooxowna dhulkoora iyagaale, ummadda kaloo reedahoraahuna gooftoora iyagaale. Cid haddee goofkoori laga xoogi karaahuna xilliga hadda jira qof la xoogi karaa maba jirtaba. Haddaanaan amarestation iyo kala dambayn aanaan tixgelinayn, cid hadda la xoogi karaa maba jirtaba. Waxaan leenahay marka yaan laysku kaanya dhammaynin, yaan laysku kaanya dirin, yaanaan iska hor imaanin. Qof walba xaqeeday leedahay. Xaqdarrayaan dad wax ku qaadanin idinkoo taagan. Dowladdaan la hadlaa, xaqdarrayay wax ku qaadanin qof idinkoo taagan yaa xaqdarre laysku maagin. Haddaad wax gelaysaan oo dowladda la sheega aad tihiin, haddaadnaan ahayn hadda ummadda ha qarrimanina, aan iska dhicin oo qof waxay istaa la soo baxdeen naga hor leexdha, yaynaan idin arkin.
Dowladda iyo maamulka ka jira waxaan ka bilaabaynaa heer degmo ilaa iyo madaxweyne, ilaa iyo maaragtay guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare, cid kasta, duq magaalo. Waxaan u sheegaynaa hortiinna lama dulminaya, nala dulmina. Hadda ha laga leexda dhulkaas, garab ha ku siinina dulmi, dad ha xaaraan ha cunsiinina, dad kalena ha dulmina. Meeshii aad qof ku dulmiso qof kalaa yaalla, qof kalaa yaalla. Ha laga leexda dhulkaas. Intaasaan ka codsanaynaa. Digniin iyo xanaaq naga maaha. War waa nala dhibay, waa dhibtoonnay, in badana nala dul saaraa. Waxa waaye dilaan kala kulannay, duminaan kala kulannay. Khasaaraha dhulkaa naloogu geysta caadi maaha. Ummad fara badan oo ku nool oo masjidyadoodii.
Iyo dugsi quraanadoodii iyo degaankoodii joogta ayaa inta la yimidaa ka tarabiila la marshay. Maantana mar labaada kuwa cusub waxay u soo goosteen waraaqo. Nootaayoy ka joog, nootaayoy ka joog, dalaal beenlow ka joog, nin iska dhigaya degaanow ka joog. Dhulkaasu ma dhaafi doono cidda iskale. Annaguna waxaan leenahay maamul kasta oo jiraahu war ha ogaado dhulkaas annagaa iskale, dadkii iska lahayna waana dul taagayin.
Haddii tignikada nala ka daydiido oo cagafka nala ka daydiido, weli nin walbaa qorigiisii u haystaa. Qoryaheennan la soo baxaynaa, dagaalkii dhacaana ma joogsan doono. Xasanow, kursiga ku fadhi maydid haddaadan masaakiinta garab u noqon. Maxkamadaha dowladda waa laaluush qaatayaal, annagaa qirayna. War ma qirsantihiin? War inay laaluush qaataan oo qolo kasta lacag ka qaataan ma qirsantihiin? War waxaana war meesha kama jiro, mataqaanaa, dowladdu ma leh, dowladdu ma leh ee mataqaanaa garsoor ma leh. Runtaan sheegaynaa, ma qarinayno. Waa laaluush qaatayaal, Ilaahay ka baqi maayaan. Xasanow, adaa madaxweynaha, adaa yidhi dadkaan anaa wax u qabaaya. Ma rasbaana masaakiinaan nahay? Maalin kasta waa nala ku durdurinaya. Xilligii Farmaajaa nala dhacay, xilligaagii horaa nala dhacay, haddeeraa maanta nala dhacaa. War dadkan dadka ka qabta haddaad islaantihiin. Haddaadna dadka wax u qabayna, magaca aad sheegateen oo beenta ka tanaasulan idin laana. Wax ma qarinayno, magaca beenta oo sheegateen ka tanaasula. Haddii kale tuugada dadka ka qabo. Xasan, maanta col ka daran ma jiro. Nimanka garsoorka kuu ah col ka daran ma jiro. Dowladdu hadday leedahay dadweynaha iyo iyaga dad u dhexeeya, warkeennu hadduu idin soo gaaro, war warkeenna wax ka qabta. War dadkaan haddeer daraad waxay dhaceen goofkii Raagunuc, way fasheen. Goof la ogyo askaabka'aba ay iska fasheen. Laba mar ayaa hadda ka hor nala qixiyey. Niman tuugaa oo haddeer magacyadooda aanan sheegayn oo dadku yaqaaniin ayaana soo qixiyey. Guryaheenniyay dumiyeen, dadkeenniyay laayeen. Markii ugu dambayday laba gabdhood ay ku dileen oo dadka deegaanka ah oo goofleyda ah, waa la og yahay. Markii qola ay wax weydo, qolo kale ayaa soo kacda. Haddeerna qolo kale ayaa aadna haysata inayna barakiciyaanay rabaan. Waxay wataan waraaqo falsification ah. Waxay leeyihiin dawladdaa og, waxay leeyihiin waxaana soo diroo naga warqaba Madaale, waxay leeyihiin Cumar Finishaa og, waxay leeyihiin madaxweynahaana og. Dadka noocaasa annagu waxaan ognahay inay tuuga yihiin, wax soo dirana aysan jirin, wax ogna aysan jirin. Waxaan doonaynaa haddaan nahay dadka Siinka Dheer deggan oo Shimbiroole deggan, waxay nimankaanu dacwo ku yihiin, sida naloo sheegay, goofka reer Maxamed Weheliye Tooxow ay dacwo ku yihiin. Goofkaasu goof laamiga saaran waaye, goof yar waaye, dadkii iska lahay waa la yaqaan, durriyadoodiiyaa joogta. Waxay rabaan goof 500 ama 400 oo boosa inay ku darsadaan 3 kilomitir. Cilmi Waaley ayaa hadda ka hor yidhi, iyo ninka la yidhaha Muxudiin Xasan ayaa hadda ka hor waxay dhaheen, inta soo istaageen laamiga, soo istaageen Siinka Dheer, oo waxau yidhi 3 kilomitir oo isku wareega, waraaqiisii waan haynaa, ayaan iska leeyahay. Waxaa ii soo sharciyeeyey mataqaanaa dawladda ii soo sharciyeeda, waxaa ii soo xukumay maxkamadda sare, Ilkaxanafaa ii soo xukumay. Waxaan ogayn inuu Ilkaxanaf 30,000 oo laaluusha uu siiyey. Waxaan ognahay ciidamada inuu 30,000 oo laaluusha la siiyey. Waxaan ognahay nimankana soo weeraray inay ahayn ciidanka birmadka oo buliiska oo jooga Afgooye ayaana soo weeraray. Nimankana laayay nimankaasay ahaayeen toogtii hore. Waxaana watay niman ganacsadaa. Waxaa dadka saraakiisha ciidamada wata loogu sheekeeyey nin walba in la siinayo 100 boos, 100kaasoo nin walbaa dhacsaayey. Waa nala dardaray, waa nala baabi'iyey. Markii dambena Ilaahay baan barinnay, Ilaahay baa naga qabtay. Addoommo kuwiisow noo soo diray, Ilaahay waa naga qabtay. Haddeerna Ilaahayaan baryaynaa. Cabashadeenna waxaan u sheegaynaa, annagu dawladdiid ma nihin, maamulna ma diidanin. Dadkana dhacaya oo nala midka ah oo qoryaha sita ayaan cabasho ka nahay. Dadkaas baan doonaynaa haddii maamul jiro oo dawladu jirto oo dad islaama oo damqada ow jiro, dadkaas baan rabnaa in nala ka qabto. Dadkaasaan cabasho ka nahay. Waraaqo beenahay wataan, ummadday dhacayaan. Dawladdu hadday leedahay dadweynaha iyo iyaga dad u dhexeeya, warkeennu hadduu idin soo gaaro, war warkeenna wax ka qabta. War dadkaan haddeer daraad waxay dhaceen goofkii Raagunuc, way fasheen. Goof la ogyo askaabka'aba ay iska fasheen. Intaasoo xukumaa lagu riday. Nimankaan xukun ma qabto, waxaa qabta xabsi, waxaa qabta in la xidho, ummadda laga qabto. Haddii dad waddanka maamul ka jiro, nimankaa ha nala ka qabto. War nimankaas dhibanayaal baan u nahay. War annagu ma diidanin maamul.
Oo mataqaanaa nidaam wata, waraaqaha ay haystaan oo ay wataan oo ay ku dacwoonayaan ha nagu dacweeyaan, hana geeyaan meeshii dad kala saarayda oo islaama oo aan laaluushqaato ahayn. Waxaan u sheegaynaa dawladda, maxkamadaha dawladda waa laaluushqaatayaal, annagaa qirayna. War ma qirsantihiin? War inay laaluush qaataan oo qolo kasta lacag ka qaataan ma qirsantihiin? War waxaanala war meesha kama jiro mataqaanaa dawladdu ma leh, dawladdu ma leh ee mataqaanaa garsoor ma leh. Runtaan sheegaynaa, ma qarinayno, waa laaluushqaatayaal, Ilaahay ka baqi maayaan. Xasanow, adaa madaxweynaha, adaa yidhi dadkan anaa wax u qabaaya, maras baana masaakiinaan nahay. Maalin kasta waa nala ku durdurinaya. Xilligii Farmaajaa nala dhacay, xilligaagii horaa nala dhacay, haddeeraa maanta nala dhacaa. War dadka iyo adiga wax kuu dhexeeya hadday jiraan oo warkeenna wax gudbiya ay jiraan, annagu xafiis dowla weligeen ma gelin, meelaan ka marna ma naqaan, cabashaannay, waa baaba'nay, maalin kasta waa nala dhacaa. War dadkaa naga qabta. Hadday waraaqa ay wataan ay sharciyiinna, waa la dacwoonaynaa, dacwadaa nala geeyo. Maalin kasta cagafaa naloo soo waranaya, tignikaa naloo soo wadanaya. Haddii tignikada nala ka daydiido oo cagafka nala ka daydiido, weli nin walba qorigiisii u haystaa, qoryaheennan la soo baxaynaa, dagaalkii dhacaana ma joogsan doono. Xasanow, kursiga ku fadhi maydid haddaadan masaakiinta garab u noqon. Gaal wax ma dhaaba ninkii nin islaama dhacaye. Wallaahi inaanaan hoyan oonaan harsan hal bil ay hadda geesaha naga soo maraayaan oo maalinba meel soo istaagayaan. War dadkan dadka ka qabta haddaad islaantihiin, haddaadna dadka wax u qabayna, magaca aad sheegateen oo beenta ka tanaasulan idin laana, wax ma qarinayno, magaca beenta ood sheegateen ka tanaasula. Haddii kale tuugada dadka ka qabo. Xasan, maanta col ka daran ma jiro. Nimanka garsoorka kuu ah col ka daran ma jiro. Hadda kahor waxaa igu maqaalaa, Ilaah warkaygaas gaarsii, in nin saaxiibka ah oo dugsi hoose iyo dugsi sare iyo jaamacad aad isla soo dhigateen oo jareera xilligaagii hore in gurikiisa oo ku yaalla Xamar ay niman xoog uga qaateen, asagoo dukumentiga wad inuu kuu geeyey, inuu ku yidhi, "Xasanow, saatan ay haysata," inaad 50,000 siiday oo tiri guri ku gado, markii dambena gurigiisa aad u dhiciday. Dadka meeshaan dhooban waa la dhacaa, magaciinnaa lagu dhacaa, been baa lagu dhacaa. War naga soo gaara intii islaama oo damqata oo ka nahayda dadkan. Ummadda Ilaahay waa badan tahay. Nimankana dhacaya oo ganacsatada ah oo hantidooda ku baabi'inaya islaamka inay ku barakiciyaan, waxaan leenahay naga qabta. Qolo walba aa noo soo gurmato. Ilaahay gurmad noo soo dir, Ilaahu ciidankaaga noo soo dir, Ilaahayow qola aad u naxariisato noo soo dir. Ilaahuw nimankaanna xoogaya oo iska kaaya dhacaya, Rabbiyow naga qabo. Sanad kasta waana dumiyaan, laba marayna dumiyeen, haddeeray noo soo socdaan. Ilaahuw naga qabo. Ilaahuw addoommo kuwa aan noo soo diro nuur leh, Ilaahuw kuwa aan u ducayno noo soo dir, Ilaahuw kuwa waxay qabtaan aad la qabato noo soo dir. Ilaahayow kuwaanaan kaa hoos galnay, Rabbiyow kuwaanaan kaa hoos galnay. Wayna baabi'iyeen, wayna barakiciyeen, masaakiintay ka adag yihiin, nimanka dabaqyadan uma tegi karaan. Ilaahayow kuwaasaan kuu sheegnay. Islaamka Ilaahayow markhaati ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.